Waa suurtagal tiro dhowr jeer ah inaad maqashay hebel waa CEO-ga shirkaddaas, adigoon aad u dhuuxin micnaha ka dambeeya iyo ujeeddada mugga leh ee uu xambaarsan yahay. Haddaba qormadeenna maanta waxaan ku dul istaagi doonnaa waa maxay CEO, doorka uu ku leeyahay maamulka shirkadda, celcelis ahaan mushaarka sanadlaha ah ee jeebku ritaan, iyo macluumaad intaasi ka badan. Kusoo dhawaada qormadeenna maanta. CEO waa madaxa fulinta ee ugu sarreeya shirkad kasta, taasi oo ka dhigan inuu mas'uul ka yahay guusha iyo gaabis kasta oo ku yimaada habsami socodka shaqada shirkaddaas. Ereygan ayaa asal ahaan laga soo minguuriyey dalka Australia 1914, sida ku cad qaamuuska Oxford. Shaqooyinka uu qabto madaxa fulinta ee shirkadda waxaa ka mid ah dejinta shuruucda iyo habdhaqanka shirkadda, sugidda aragtida shirkadda ayadoo laga jawaabayo weydiinta ah halkee bay shirkaddeennu hiigsanaysaa, dejinta qorshayaasha wakhtigoodu dheer yahay, u gudbinta milkiilayaasha warbixinta shirkadda oo dhammaystiran, ka shaqaynta sare u qaadidda faa'iidada shirkadda, ilaalinta sumcadda shirkadda. Madaxa fulinta ee shirkadda waxaa soo doorta milkiilayaasha shirkadda ayagoo taageero ka helaya golaha fulinta ee loo yaqaan Board of Directors. Mararka qaar waxaa suurtagal ah mid ka mid ah milkiilayaasha shirkadda inuu noqdo madaxa fulinta ee shirkaddaas, sida Jack Ma, Bill Gates iyo Steve Jobs oo dhammaantood ahaa madaxa fulinta iyo milkiilayaasha shirkadahooda. Sida aan ka soo xiganay mareegta Seller.com ee ka faalloota habqaybsiga mushaaraadka ayaa shaacisay in dalka Maraykanka celcelis ahaan CEO-ga uu jeebka ku rito cadad dhan $800,000 sanadkii. Waana mid ka mid ah sababaha keenay in dadka Aasiya ay isku shubaan dalka Maraykanka si ay uga faa'iidaystaan fursaddaas dahabiga ah.